Masaajidkii bay qaylada ka yeertay. Ciidamadii nabad sugidda oo amniga loogu talagalay ayaa canshuurihii loo diray.
Suuqu iskiisa u xirmay, handadaadda baqaar walba iriddaa laga istaagay, waana loo sheegay maalintii Khamiista ahayd Sabti ciddii loogu yimaado inay dembilo tahay.
Culayska maanta saaran ganacsada gobolka Banaadir ma ahan culays ay xamili karaan.
Wixii agaasimo Faysal uu yidhaahdo inaad bixido, wax kaloo joysa ma lahan.
Waxaa maalintii labaad oo xiriira gebi ahaanba xiran suuqyada ganacsiga ee gobolka Banaadir, iyadoo ganacsadu ay weli ka cabanayaan dhibaatooyin xooggan oo kaga imaanaya laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda oo maalinba maalinta ka dambeysa ku kordhinaysa canshuuro xad dhaaf oo aan sharciyad lahayn. Kulan ay magaalada Muqdisho maanta ku yeesheen guddiga ganacsatada gobolka Banaadir ayay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inay ka joojiso dhibaatooyinka ay ku hayso ganacsatada, maadaama ay yihiin canshuur bixiyayaal diyaar u ah inay bixiyaan khidmadaha uu qarankoodu ku leeyahay. Guddiga ayaa tilmaamay in sababaha uu u xirmeen suuqyada ganacsiga ee gobolka Banaadir in dowladda federaalka Soomaaliya ay sabab u tahay kadib markii canshuuro xad dhaafa lagu soo dallacay ganacsatada, kadibna loo adeegsaday laamaha ammaanka, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay lagu hayay handadaado joogto ah. Waxa ay caddeeyeen inaysan furi doonin suuqyada ilaa iyo intaa cabashadooda xal looga helayo, iyaga oo sheegay in dhowr jeer ay la kulmeen hoggaanka sare ee dalka aysan ka helin ballanqaadyadii ay u sameeyeen fulintooda. Kulanka maanta oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir Xasan Mire Dhiif ayay kaga hadleen xirnaanshaha suuqyada, wuxuuna guddoomiyuhu kulanka ka sheegay in loo baahay in arrintan lasoo farageliyo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay la fadhiisato ganacsatada kana jawaabto cabashadooda, islamarkaana la hirgeliyo ballanqaadyada iyo heshiisyada ay wada galaan.
Ganacsatada waxaan u sheegnay in dowladda lala shaqeeyo, la isticmaalo marjanka. Markii oo dhibka iyo waxa iyo aan wax badan aan juhdiga ku bixinay oo ay wasaaradda qaybta canshuuraha beriga ay tageen, qof walba waxaa la leeyahay keen shaqaalahaagii, meeqa shaqaalaha kuu shaqaysa? Haddaad tiraahdo tusaale aniga shan shaqaalaha ii shaqayso, shanta shaqaale ka badanaa kuu shaqaysaa lagu leeyahay. Nambarka shaqaalaha ayadaa gooyahay wasaaraddu. Lacagta oo uu ku shaqeeyo markaa sheegtana wasaaraddaa go'aan ka gaari, adigu shuqul kuma lihid. Haddaad caddayn keento, aad payrollkii aad ku bixida keento, instaatadadii keento, waxaa go'aan ka gaaraya wasaaradda ayaa go'aan kaa gaar. Lagu weydiimaa intaas. Waxaa kaloo lagu weydiinaya closing periodkaagii aad samaysay 2022, 2023 iyo 2023, 2024, profitka aa heshay wasaaraddaa go'aan ka gaari. Haddaad sheegto oo wixii caddayna aa keento, go'aanka wasaaradda adigu kama hadli kartid. Intaas oo caqabadood iyo maaragtay runtii wax la yaaba oo maaragtay lagu leeyahay mushaarkii shaqaalahaaga, tiradii shaqaalahaaga, faa'iidadii adigu aad heshay, intaba go'aanka ayagaa ka gaaraya. Wax joysa oo aad leedahay waxaa ka jira wixii agaasimo Faysal uu yidhaahdo inaad bixido, wax kaloo joysa ma lahan, ma garatay? Waxaa haddana la yidhi suuqa ganacsataa xirtay, guddigiyaa xiray, maaragtay adinkaa mas-uuliyadda iska leh. Suuqu iskiisa u xirmay, handadaadda baqaar walba iriddaa laga istaagay, waana loo sheegay maalintii Khamiista ahayd Sabti ciddii loogu yimaado inay dembilo tahay, ciddii meeshaas loogu yimaado inay dembilo taha loo sheego. Qof walbana intii oo la jugay lahaay, la xiri lahaay, meesha laga wadi lahaay ayuu ka gaabsaday oo meesha saasuu ku xirmay. Cid inta maaragtay suuqa isku keentay tiri suuqa ha la xiro, abaabul samaysay midna ma jiro. Waxyaabihii ay dadka ay dad badan oo mas-uuliyiin dowladda ay ku hadlaayeen oo ahaay maaragtay ganacsataa xirtay, ganacsataa waa fawdo, waa magaciisi, dhibaatada oo ganacsatada loo geysanayo ayay ka mid tahay. Dadkaanu boqolaal kun.
Oo doolar oo canshuurahay bixiyaan. Cidda mudan in la dhagaysto, in la arko, in loo dabco oo ayaga ahayn ma jirto. Nin aan $1 canshuura dhiibin aa la dhegaysaa, warkiisaa la yeelaa. Caqabad iyo wax aan asaga haysan, sababtoo caqabad maba u imaan karta asaga. Cidda culayska haysata, cidda maaragtay ah iyo cid kasta, walaa madaxweyne walaa ra'iisul wasaare, cid aanan u tegin oo cabashada u gudbina male. Intaasna waxna dhegaystay, wax noo garaabay, waxna yidhaahda magaciisi waa weynay. Marka aadaan uga xunnahay. Mar kale waxaan leenahay madaxda qaranka, ma mudnin sida nolola isticmaalay, sida annaga naloo dhaqmaayo iyo dadka naloo soo diraayo, ma mudnin. Arrinta wax ka bedela.
Intaasi kadib qaar ka mid ah ganacsadii kulan ka soo qayb galay ayaa iyaguna ka hadlay xirnaanshiyaha suuqyada iyo dhibaatooyinka xooggan ee ganacsatadu ay wajahayaan.
Masaajidkii bay qaylada ka yeertay. Ciidamadii nabad sugidda oo amniga loogu talagalay ayaa canshuurihii loo diray. Culaysyo tiro badanaa yimid, waxna ma diidanin, laakiin waxaad dareemaysaa wixii nabad sugid canshuur looga diray canshuur wax ka badanaa la raadinaa. Bahashana haddii xerigga laga badiyane xerigga waa go'a. Waxaan rabaa ho kale ganacsatadii ay go'aanka uu ka go'ayo badeecadii lahayd way joogtaa. Beryahan dambe waxaa jira niman barookaro ah ganacsigii sheeganaya inay mas'uul ka yihiin. Nimankaasi ganacsatada waa horey isdeeyeen, dowladdana markhaatiyay ka tahay. Ganacsatadii dowladdana fadhiyo badanaa maray, dhex maray, ayagoo nimankaas magaalada dhinac ka joogaan. Nimankaas ganacsatada ma matalaan. Suuqyada gobolka Banaadir 6 mitir ku yaalla nashaah kuma gadaan xataa. Ganacsi inay leeyihiinna iska dhaaf, wax ganacsi oo ay leeyihiinna ma lahan. Ganacsina uma hadli karaan, mana matalaan ganacsatada. Laakiin Soomaalidu waxay tiri yaxaaska dhibaatada uu geysto waxaa u fududeeyay webiga. Siduu dadka webiga ugu dhibaataynaya yaxaaska bannaanka ma ku dhibaatay kara dadka. Nimankaas inay saas u hadlaan oo ganacsatadii ay dacaayadeeyaan, howl aysan lahayn ay sheegtaan, rag baa u fududeeyey. Marka waxaan is leeyahay run iyo been mar weliba runtaa socod badan, beeni meel ma gaarto. Waa mahadsantihiin, intaasaa kusoo kooba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cabdulaahi Abubakar. Waxaan ka cabanaynaa lacago fara badan oo muxuu ahaa dalka iyo dadku aanay qaadi karin oo ganacsatada dul saaran. Lacagahaasoo cid walba mashaariic waxa weeye fara badan la sameeyey. Wasaarad kasta haddaad tagto mashaariica ka dhex samaysan, wakaalad kasta. Waxaa dheer handadaada iyo xariga iyo muxuu ahaa maalin walba si nidaama oo ganacsatadu ay muxuu ahaa ii sheegay raalli ku tahay loolama macaamilo. Afgooye badeecadeenu ma tegi karto, ama isbaara ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa ii sheegay badeecooyin kale oo dhinac kale ka yimi oo meeshaa soo gaara. Baabuur waxaad arkaysaa miskiina oo wada muxuu ahaa qudaar oo 50 isbaaro Afgooye Xamar dhexdooda ay u taagan tahay.
Suuqyadii Soomaaliyeed gobolka Banaadir way xiran yihiin maalintii labaad. Xiraanshahaasna waxaa u sababa canshuuro xaddhaafa oo dhinac walba leh oo aan xamili karin, oo wasaarado badan oo ka mida dowladda ay soo saareen oo culayskaas uu jiro. Shacabkii iyo dadkii ganacsanaya ganacsadan ay xamili waayeen, ilaa haddana aanan helin cid nooga garawda ama arrintaa nooga jawaabto. Sidaas liajligeed waxaan rabnaa cabashadeenna maanta cid walba wax ka qaban karta, madaxda dowladda iyo qof walba wax ka qaban kara inuu wax ka qabto, soona farageliyo, maadaama suuqii Bakaaraha iyo suuqyadii Suuqbacaad iyo suuqyadii gobolka Banaadir oo dhan ay xiran yihiin maalinkii labaad, una xiran yihiin cabasho ay ka qabaan waxyaaba aysan xamili karin oo arrimo maaliyadeed ku saabsan, muddo dheerna culayskeedu soo socday. Arrimahaas culeysyada hore jiray wasaaradda maaliyadda ka mid aheyd. Hadda waxaa ku soo kordhay canshuuro cusub oo laleeyahay in ganacsiga si ay dhiida laga soo diiwaan geliyo. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha inay iyaduna qoraallo cusub iyo canshuuro cusub oo shaqaalaha xaggiisa ay soo saartay. Inuu jiro culaysyo badan oo ku saabsan xagga amniga iyo magaranaysaayey handadaad iyo suuq iyo aan furayn oo dadka qaar la rabo in xoog lagu furo, ganacsatadana cabashadooda iyo tabashadooda aan la dhegaysan. Sidaas laajligeed waxaan rabnaa in ganacsatada cabashadooda la dhegaysto, waxyaabaha ay ka hadlayaan dadka ay qusaydo, sida madaxda dowladda ugu sarreyda, Golaha baarlamaanka iyo wasiirada, qof walba inuu soo fargeliyo arrintaasna oo ogaado culayska maanta saaran ganacsada gobolka Banaadir ma ahan culays ay xamili karaan. Hadda ka horna kama aanan helin garawshiyo. Waxaana rajaynaynaa in laga garaabo culeysyada ay maalinkii labaad u xiran yihiin suuqyadii gobolka Banaadir, siina xiraad doonaan haddaan wax xal la helin.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.